Wiilkiisii Cali Yuusuf Cali Keenadiid. Sanadkii 1911-kii markii odaygii dhintay ayaa la boqray wiilkii Cali Yuusuf Keenadiid. Halkaas ayuuna isagoo ku hoos shaqaynaya weli hogaankii maamulkii Talyaaniga ee koonfurta ayuu xilkii kula wareegay, halkaas ayuuna ka socday. Haddii uu danjiro Cawil leeyahay ninka Muqdisho ku dhintay oo qabuuraha sidoo kale Sheekh Cali Suufi ku aasan uu sheegayo waa wiilka, hadda wiilka lamaba geyn Seychelles. Sanadkii 1925-kii ayaa Cali Yuusuf Kenadiid waxaa laga qabtay magaalada Hobyo, sidii toos loogu wadayna xabsi Muqdisho ku yaalla la geeyey, halkaas ayuu ku jiray. Markii dambena ninka ku aasan qabuuraha Sheekh Cali Suufi waa ninkaas weye, waa wiilkii wey, ma ahan odaygii. Odaygii Eritrea baa lagu ogaa, halkaasuu ku elaystay. Labadooda midna Seychelles lama geyn. Kulli waa diiwaankii Ingiriiska iyo Talyaanigu ay ka qoreen xogtan waay. Horta dooda odaygu aad bay u jaban tahay. Talyaaniga wuxuu ku qoray buuggan in dhammaanba hubkii Soomaaliya ay ka qaadeen koonfurta Soomaaliya ay ka aruuriyeen, tiradooda marka laysku gooya ay noqotay 22,000 ilaa 30,000. Waa min Banaadir ilaa iyo cirifka dambe ee Soomaaliya, koonfurta mataqaanaaye, ilaa iyo Caluula. Waa qoryihii ay ka aruuriyeen Sheekh Xasan Barsane, mataqaanaa loolankii ay la galeen Hobyo, boqortooyadii mataqaanaa Cusmaan Maxamuud, Boqor Cusmaan uu hogaaminayay. Intaba dagaalada ay ku galeen, hubkii ay soo aruuriyeen oo dhan halkan ay ku qoreen waa 22,000. 30,000 baa la rabay inuu aruuriyo Talyaanigu, 10,000 marka lagu daro. Hub 10,000 oo ina bahalkii ninka la yidhi ina Igare uu keenay uu ku caawiye Hawiye ma jiro. Hawiyena lama gumaysanayn. Soomaalida koonfureedna waxay ku jireen maxmiyad Talyaani oo ay geliyeen labada oday ee Boqor Cusmaan iyo sidoo kale ninka la yidhahdo Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid sanadkii 1896-dii ay geliyeen bay ku jireen, heshiisyo protectorate ku jireen. Haddii cidi gumaysanaysana Talyaanigaa wada gumaysanaya dadkaas, ama Boqor Cusmaan dhe ama ninka la yidhaahdo Suldaan Yuusuf Cali Kenadiid. Dadka qayb waxay ku doodi karaan in heshiiskaasi uu ahaa in Talyaanigu uusan faragelin arrimaha gudaha, balse kor siyaasadda arrimaha dibadda uu qaabilsan. Waa sax, heshiiska waa sidaasay ku galeen saldanaduhu, laakiinse halkee ku dambeeyey? Gumaysi bay ku dambeeyey. Iyagaa sababay in la gumaysto koonfurta Soomaaliya. Iyagaa sabab u ahaa in Talyaaniga ay u sharciyadeeyeen warqadii uu la tegay caalamka uu ku yiri: "Dhulkaasi ha la iga leexda, anigaa protectorate ku haysto." Markaasi waxaaba la odhan karaa inaan gumaysi galno odayadaana sabab u ahaa. Marka koonfurta Soomaaliya oo dhan gumaysiga ku jirtay, Hawiye qabiil gaara oo gumaysanayna ma jirin. Maamul saldanadeed oo dhulka ka tilanaysa way jirtay, dadkuna ku wada qanacsanaayeen, laakiinse gumaysi ay qabaa'ilkaasi ku jireen haba yaraatee ma jirin. Qodobka isku dirka beelaha Hawiye iyo Daaroodna taasaan uga jawaabay. Hadda waa kuma ninka uu rabo inuu suuba salaaxo, ninka uu rabo inuu taariikhdiisa wanaajiyo ee la yidhaahdo Xaaji Muuse Igare? Horta wuxuu ka mid ahaa labada qof ee gumaysiga Ingiriisku uu maamuusay sida ay ugu noqdeen addoommo kabaqaad ah oo dadkooda duleeyey, isaga iyo nin la yidhaahdo Haaruun Cali. Waxa uu ninka la yidhaahdo Sir Geoffrey Archer, oo Soomaalidu u taqaana Caarsha Dheere, oo lagu bedelay General Maynin, uu qoray sanadka 1920-kii isagoo jooga magaalada Sheikh in la abaal mariyo nin la yidhaahdo Haaruun Cali iyo sidoo kale Xaaji Muuse, ninka loogu magacdaray Xaaji Muuse la leeyahay Muuse Igare, maadaama ay ahaayeen addoommo kabaqaad ah oo Ingiriiska la shaqeeyey. Labadoodana waxaa la siiyey abaalmarino. Ninkana waxaa loo la siiyey abaalmarinta la yidhahdo Risaldar, oo ah qof aan ahayn caddaan ama Yurubiyan ama Ingiriis ee dadkii la shaqeynaya gumaystaha ah ugu darajo sarraysay. Waa tana warqaddii u qoray, waa tana Sir Geoffrey Archer oo Soomaalidu u taqaana Caarsha Dheere, waa ninkan ah. Warqadaas hore waa 1920-kii, waa maalmo kadib jabkii Daraawiishta Taleex kadib weeye, bilo kadib waayo. Waa kana warqadii la qoray, waa tana. Isaga ninkan muxuu dalbanayaa? Muuse Igare iyo Haaruun Cali nin la yidhahdo. Haaruun Calina waa nin Isaaqa isaguna, Muuse Igarena waa nin Habar Yoonisa oo Isxaaq Cara sida la ii sheegay.
Haddaba yaa weeye marka Muuse Igare? Muuse Igare buugga James, ninkan Sir Douglas James Chardonna waa lagu xusay isaga iyo Ingiriiska. Waxa Ingiriisku wuxuu isbarbar dhigay isaga iyo sayidka. Xataa Ingiriiska gumaystaha ahaabaa wuxuu sheegay in Xaaji Muuse Igare uu ka sumcad badan yahay sayidka oo 21 sano ay isku wajaheen gulufyo kala duwan, askar badan oo Ingiriisana laayay. Waxaa buugga lagu sheegay bogaga ugu dambeeyo in Muuse Igare uu hanti badan tabcday muddadii gumaysiga Ingiriiska, si fiican uu la shaqeeyey, balse uu Soomaalida dhexdeeda kaga sumcad badan yahay, taariikhduna ay xusi doonto Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Waa waxay ku sheegeen The Mad Mullah. Waxaa isla buugga lagu sheegayaa in awoodda Muuse Igare ay tahay mid gumaysi oo maalmihii iyagu ay joogeen uu ugu adeegayay, balse haddii meesha gumaysigu ka baxo uu noqonayo nin cayr ah oo magan ah, awooddiisana ay gumaysigaas raaci doonto. Ninkii dalka gumaysanayay baa wuxuu isbarbardhig ku samaynayaa Xaaji Muuse iyo Sayid ninkan Xaaji Muuse ay leeyihin ama Muuse Igare iyo anigu Xaaji goortu noqda garan mayo, laakiinse Muuse Igare, dabadhilif Muuse Igare iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan. Buuggiisa uu ku qoray waa koona buugga ugu dambeeya fiirin kartaan. Haddaba Muuse Igare wuxuu ahaa nin baalashla ah oo Ingiriisku rabeeyey. Buugga wuxuu ku qoray James Douglas Chardon in uu isaga oo yar uu dooni ka raacay Berbera, halkaasi Cadan uu tegay, Cadanna uu ka noqday baalashle. Muddadii uu Cadan 1870aadkii uu dhashay, muddadii uu Cadan joogayna lagu daray ciidankii ilaalada badda ee Ingiriiska, kadibna lagu qancay shaqadiisii, loo diray Bambay. Bambayba wuxuu ka soo raacay ninka la yidhahdo General Maynan oo dagaalada ugu culus la galay. 1901dii buu soo raacay, 1902dii Berbera yimaadeen, maadaama uu luqadda Ingiriiskana garanayay si uu noqdo turjubaan. Ingiriisku sidaas ayuu ula soo laabtay, dhulkii kula soo laabtay. Soomaali badan ayuuna u xusul duubay muddadii ka dambeysay inuu u gumeeyo Ingiriiska. Soomaali, Hawiye iyo Daarood, halgankii Daraawiishta, xataa beesha Isaaq ayuu u gumeeyey Ingiriiska. Xataa beesha Isaaq ayuu u gumeeyey Ingiriiska. Tusaale waxaa kugu filan marka beesha Habaryoonis canshuurta culus uu ku soo rogayo sanada 1922-ka, 2 sano kadib jabkii Daraawiishta, ninka la yidhaahda Kabtan Giib, Muuse Igare dadkii ka shaqaynaya hawshaas in qabiilkiisa la cadaadiyuu ka mid ahaa. Markii magaalada Burco dabka la qabadsiiyena raalli buu ku ahaa. Isaga ayuu ah ninkii amray in magaalada Burco daba la qabadsiiyo. Dhammaanba waxay ku qorantay xogta gumaysiga Ingiriisku ay ka tagey, macnaha heerka uu daacadnimo ka gaaray. Macnaha markaas waxay muujinaysaa in Cawilna uu rabo inuu ninka qabiilkiisa xataa sidaas u gumeeyey, oo marka Giib la dilay qabiilkiisa ka hor istaagi waayo gumaysiga Ingiriiska ee amray in magaalada Burco oo dhan dab la qabadsiiyo. Burcadii hore oo dhan dab baa la qabsay. Burcada maantay waxaa la aasaasay kadib dabkaas, waana la duqeeyey, duqeymaa lagala daalay, dadkii meesha joogana huf baa laga dhigay. Xaadir buu ahaa ninkaas. Wuxuu ka hoos shaqaynayay ninka la yidhahda Caarsha Dheere ayuu ka hoos shaqaynayay. Kabtan Giibna rag ilma adeertiisaa dilay, weliba nin Habar Yoonisa oo la yidhaahdo Faacuul ayaa dilay ninkaas Giib la yirahdo, magaalada Burcuu ku dilay kadib canshuur xad dhaaf oo dadka lagu soo rogay 1922-kii. Markii ninkaasi la dilay, Caarsha Dheere halhalabeel buu ku baxsay. Gudoomiyihii guud ee deegaanka xukumayay buu ahaa. Dhankaas iyo wuxuu aaday Sheikh. Isagoo Shiikh joogo wuxuu dalbaday diyaaradaha Cadan ka dalbaday. Xasuuq baa loo geystay beesha Isaaq, magaaladii Berberana waa la gubay. Muuse Igare maalintaas waa dhex taagnaa, xaadir buu ahaa, raalli buuna ka ahaa. Haddaba marka ninka Hawiye ka xoreynaya gumaysigii Majeerteen uu sheegay oo Kanadid, isagu qabiilkiisa muxuu xoreyn waayey? Midda kale, ma nin asaguba aan xor ahayn baa cid xoreyn karo? Xaaji Muuse Igare waraysigaasi ujeedadiisu waxay ahayd isku dir beesha Hawiye iyo Daarood. Waxay ahayd in sumcad loo sameeyo nin isaguba gumaysigii meesha joogay uusan sumcad u samayn, nin isaguba gumaysigii meesha joogay uu bugaagtiisa ku xusay in sayidku ka sumcad badan yahay. Sayidkii dhegta dhiigga u diray gumaystaha Ingiriiska baa lagu xusay inuu ka sumcad badnaa Xaaji Muuse. Buuggiisay ku qoran tahay, The Mad Mullah of Somaliland, waad akhrin kartaa. Haddaba intaasaan kusoo gunaanudayaa oo kusoo gabagabaynayaa. Hal qodob baan raacsanaya. Waxaa jira dad codadkan soo jarjaranaya oo ku abtirsanayo Boqor Suldaan Keenadiid, oo macnaha inta yar ee leh gumaysiga Keenadiid baan idin ka xorayna Hawiyow uu leeyahay odayga ku qancay. Ha ku qancinina, waxba ha ku qancinina. Waan idiin sababaynaya dhowr sabab darta. Waa midda koowaade, haddii Xaaji Muuse Igare uu ahaa dabadhilif Ingiriisa, Suldaan Keenadiid iyo Boqor Cusmaan xukunka ha joogaan oo salaadiin ha noqdaan, laakiinse waxay ahaayeen odayaal ku hoos shaqaynaya maxmiyadihii Ingiriiska iyo maxmiyadihii Talyaaniga ku hoos shaqaynaya. Labaduba sababbay waxay u ahaayeen in ay qoraan oo ay saxiixaan heshiis Talyaanigu u ogolaanayo in dhulkan isagu kor ka maamulo, iyaguna ay arrimaha gudaha u madax bannaanaadaan. Aakhirkiina labadooduba xabsi bay ku dambeeyeen, labadoodiba xabsi bay ku dambeeyeen. Taariikhda ay la dagaalameen Talyaanigana lama xusin. Sababta ma garanaysaan? Dee maba ahayn rag markii hore Talyaaniga diidanaa. Markay arkeen in xaaladda ku xun tahay oo Talyaaniga ku soo jeesta bay xabad rideen. Laakiinse sida sayidkoo kale haddayba gumaysigoo dhan bannaanka ka istaagi lahaayeen, maantay sida sayidka taallooyin loo dhisaa. Ma haysan cid Keenadiid taallo u dhisay, ma haysan cid mataqaanaaye ina Keenadiid iyo wiilkiisa taallo u dhistay, ma haysan cid taallo u dhistay Boqor Cusmaan. Maya. Sababta loo xisi waaye ma garanaysaa? Sababta loogu dhisi waaye taallooyin ma garanaysaa? Labaduba waxay ahaayeen laba oday oo siyaasaddii Talyaaniga ku shaqaynayay. Talyaaniguna markii xukunkii faashistuhu uu qabsaday dalkaasi oo awoodda xukunka, awoodda military lagu soo celinayna, u arkay inay khatar ku jirto xukunkii gumaysiga. Muddadaasna kacay kacdoonkaas dambe cidna ma xusayso, waayo markii horaa looga baahnaa inay ka dhiidhiyaan hadday gumaystay diidayaan. Muddadii 1896 ilaa 1924-kii inta uusan Talyaanigu gacan bira ku qabanna, Soomaaliday jaajuusayeen, sayidka geeliisay dhacayeen, sayidkay dagaal ku hayeen, u jaajuusayeen. Mararka qaar way jirtay marar uu sayidku heshiisa la galay oo hubka siin jireen, way jirtay oo lama inkirsanaa. Laakiinse intii badnaydba waxay ahaayeen rag u dhagafiyow, u dhaga nugul gumaystaha Ingiriiska iyo Talyaaniga. Boqor Cusmaan xataa gumaystaha Ingiriiska u dhagafiyooba, wuu dhaga nuglaa, wuu la shaqaysanayay, Cadan buu tegayey. Bugaagta markaad akhrisid, geela laga dhacay sayidka, in sayidka laga dhaco geela oo beesha Majeerteen mataqaanaayay geela miinala laga dhaco, xataa sabab waxa u ahaa Ingiriiska siyaasad uu isugu dhufto sayidka iyo Suldaan Boqor Cusmaan, qayb bay ka ahaayeen. Marka yaan lagu faanin odayadaas, yaan lagu faanin. Salaadiin waa loo aqoonsan yahay, inay deegaanka xukumayaan waa loo aqoonsan yahay, laakiinse xaniinye iyaga ay leeyihin kuma xukumaynin. Xaniinye ay ugu dhaga nuglaayeen gumaysigii meesha qabsaday ama kor ka maamulayay bay ahayd. Aakhirkiina labadoodiiba iyagoo jeebaysan ayuu Talyaanigu magaalada Muqdisho ku soo xiray. Boqor Cusmaanna dagaal culusaa lagu qaaday. Taariikhdiis waa mid dheer. Mataqan markii suldaankii Hobyo la qabtay oo Xabar la geeyey baa isagana dagaal Mudug ka bilowday, Nugaal Eyl ka bilowday, la burburiyey, mataqaana maraakiib lagu burburiyey daarihii Xaafuun iyo Baargaal iyo Caluula, iyo ilaa markii dambe dooxada Dharoor uu cararay, looga daba tegay isagoo 200 oo fardooley ah wato. Wuxuu u cararay dhanka saldanadii Warsangeli. Nimanka Isaaqa oo xidid la ah, weliba nimanka reerka Habaryonis oo xidid la ah u baxsaday, iyagoo ay diideen, ay dheheen ninkan looma dhiibi karo Talyaaniga. Berbera la geeyey. Markii dambena uu ka war helay in Talyaaniga loo dhiibi doono, isagoo iskiisa inta soo laabtay magaalada Boosaaso yimid, Talyaaniga isku dhiibay. Marka baa la soo saaray, Xamaraa laga dejiyey. Halkaasi ku dambaysay taladoodii iyo hogaankood. Haddaba markay waa sidaas weeye. Xaaji Muuse, ninka lagu yeeray Xaaji Muuse Igare, Suldaan Keenadiid iyo Boqor Cusmaanba waxay ahaayeen, haddaan maanta tusaale usoo qaadano, Siciid Deni iyo Ciro oo xilligaas joogay bay ahaayeen. Waa haddaan tusaalaha ugu fudud usoo qaadano, waa sida saxda ah. Waa sababta Sayid Maxamed Cabdillah Xasan meel kasta Soomaalidu ugu faanayso, waa sababta taalada looga dhisay Muqdisho, waa sababta ay Jigjiga uga taallo, waa sababta ay Boorama ugu taallo, waa sababta ay Laascaanood ugu taallo. Aawa iyagii? Maxaa loo xisi waayey? Muuse Igare maxaa taalo loogu dhisi waayey? Maxaa Boqor Cusmaan taalo loogu dhisi waayey? Xataa beelaha deegaanadii beelaha Majeerteen maxaa looga dhisi waayey? Suldaan Keenadiid maxaa loogu dhisi waayey? Looma dhisayo, waayo taariikhdoodii annaguna waynu garanaynaa, gumaystayaashina way garanayaan. Halkaasi kusoo dhammaanaysa warbixinteenu. Aad baan idin salaam meel kasoo joogtaan.